Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray macadka barashada farsamada gacanta ee SOTI, Somali Technical Training Institute. Waxaana dugsigan ka helaysaa nooc kasta oo ka mid ah farsamada gacanta iyo xirfado kale oo muhiima. Macadkan ayaa noqon doona macadka ugu weyn ee farsamada gacanta laga barto ee laga furo magaalada Muqdisho tan iyo qaranjabkii kadib. Xirfaduhu waxay muhiim u yihiin qof kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Furitaanka macadka SOTI waxaa kasoo qayb galay wasiiro, aqoon-yahano, macalimiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina wasiirada kasoo qayb galay ayaa indhi-indheeyey qeybaha kala gedisan ee macadkan ka kooban yahay wax lagu baran doono. Intaasi kadib waxaa la gudagalay munaasabada lagu iba furayay macadka barashada farsamada gacanta ee SOTI, waxaana ugu horeyntii madasha xafladda furay Injineer Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, maamulaha xarunta, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Muumin, aasaasaha macadkan, waxayna ka warbixiyeen maraaxilkii kala gedisanaa ee macadkan usoo mareen furitaankiisa, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay jirka iyo barbaarta dalka.
Skillska halkan lagu tababaranayo waa ayi nooc oo skills ay jira ee farsamo ah, hadday ahaan lahayd artistaha ama artisan, hadday noqon lahayd maaragtay decorationka, hadday noqon lahayd maaragtay farsamada kale, skillska ee caadiga ah, intaasba waxa waaye waa lagu qaban. Marka laba nooc ay u kala baxdaa. Qaybna waa saddex nooc baan leho: qayb waa diploma, qayb waa certificate, qaybna waa short courses. Saddexaas ay u kala baxdaa. Skillska ay nooco skillsna waa ku jiraa. Marka insha Allah maanta wixii ka dambeeyo daahfurkiisa waa noo furan yahay macadkan.
Maalin weyn ayay noo tahay. Ku dhowaad 8 bilood oo aan ka shaqeynaynay xaruntan inaan furno. Sanadkii hore bartamihiisii ku dhowaadkiisii ayaan waxaan soo bilownay inaan furno xaruntan iyada ah. Ilaah ayaa mahad ku leh in maaragtay hawshan maanta meeshii aan rabnay ay soo gaarto. Waxaan rabaa inaan marka labaad aan u mahad celiyo xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo hawshan culays badan iyo dadaal badan geliy.
Waxaa iyaguna codbaahiyaha qaatay Aadan Guleed, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada Jaamacadda Ummadda, iyo sidoo kale Cabdisalaan, gudoomiye ku-xigeenka guud ee xidhiirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa runtii dhammaan intii ka soo qayb qaadatay dadka nagala qayb meeshaan laynagu martiqaaday oo macadkan SOTI dadkii ka soo qayb qaatay hirgelintiisa, hadday yihiin xiriirka shaqaalaha, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin Turki, hadday yihiin madax kale, cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, runtii waxaan qabaa inay tahay cid fahamtay waxa la yidhaahaa waxbarashada, tacliinta.
Asaga gaar uu leeyahay. 2017-kii bishii Juun 27-keedii waxaa suurta gashay inaan daahfurno, xariga aan ka jarno guriga maanta aada martida ku tihiin oo aad aragtaan inta uu leegyahay dhisma ahaan. Waxaa naga saacideeyey in la helo dhulkan, Allaha kheyr siiyo, madaxweynaha hadda xukuumadda hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo gartay meesha ay kaga jiraan ururada shaqaalaha Soomaaliyeed horu socodka kobaca dhaqaalaha, jiritaanka iyo horu socodka ummadda Soomaaliyeed, inaan laga maarmin shaqaale tayo leh, shaqaale xuquuq leh, shaqaale ma garanaysaa soo kordhin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir duulayaasha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale waxbarashada tacliinta sare iyo hiddaha, waxayna ka warbixiyeen muhiimadda uu dugsigan u leeyahay barbaarta dalka iyo cid kasta oo rabta inay barato xirfado kala gedisan.
Runtii farxad weyn ayay inoo tahay maanta kulankan inaan ka soo qayb galno lagu daahfurayo xaruntan qiimaha badan ee loogu talagelay ubadka Soomaaliyeed in fursado looga abuuro.
Waxaan is leeyahay ahmiyadda uu leeyahay macadkan qof walboo Soomaali ah waa ogyahay. Adduunkan maanta aan joognana, aqoonta markii laga soo tago aqoonta conventionalka ah oo jaamacadaha lagu dhigo ama theoryga ah, waxaa la ogyahay inay ka muhiimsan tahay aqoonta farsamada, taasoo inta badan ka qayb qaadata horumarka dhaqan dhaqaale ee dal uu ku tillaabsanayo.
Haddaad dib u fiirisaan National Development Planka dalka iyo Education Strategy Sector Planka labadaba, markaad si qoto dheer ayay uga hadlayaan muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada xirfadleyda ah la kobciyo ama la baro xirfadaha.
Run ahaantii waxyaabaha lasoo bandhigay oo institute-ka soo bandhigay wax oo Soomaaliya loogu bartay ma ahan, waana wax lagu farxo. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, sababtoo ah dowlado badan oo adduunka oo annaga naga hooseeyaan ayaa jiro oo aan horumarkaan maanta aan gaarnay aysan gaarin. Runtii xirfaddan oo kale waddamo Afrikaan badan oo aanan ka jirin ayaa jiro, laakiin run ahaantii waddamada horumaray oo kale, waddamada horumaray waxay suubiyaan marka ay keenaan institute noocana, markay keenaan waxay daba dhigaan warshadaha iyo kambaniyada si dadka markay ka soo baxaan xirfadahaas ay usoo bartaan ay shaqo u helaan.
Dugsigan waxaa lagaga furay islamarkaasina uu ku yaalaa degmada Waaberi, gaar ahaan meel u dhow xarunta degmada ee Waaberi. Cabdiwahaab Cilguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.